Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo xiray musharax caan ka ah Baydhabo, Shariif Sakiin oo aanan tegi karin Baydhabo, haddii uu tagana la xiri doono, siyaasiyiin dibadjoog ka ah Baydhabo oo aan waqti xaadirkaani aan lug saari karin inta uu haysto Lafta Gareeni madaxweyne uu ka yahay Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Waxaad xor u tahay inaad nagula wadaagtid qaybta hoose ee faallada komitigaada. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, guddoomiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Mucalim Nuur ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo kadib markii uu dhaliilo u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareeni. Doctor Ibraahim oo ah musharax isku diyaarinaya in uu la tartamo Lafta Gareeni doorashada soo socota ayaa lagu xiray amarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareeni. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in sii deyntiisa lagu xiray shuruudo uu dhigay Lafta Gareeni, nana la diidan yahay waqti xaadirkaani in la sii deeyo Doctor Ibraahim hal sabab keliya. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u tegay Lafta Gareeni iyaga oo ka codsaday in musharaxa la sii deeyo. Hase yeeshee Lafta Gareeni ayaa dalbaday in Doctor Ibraahim uu raaligelin ka bixiyo eedeymihii oo warbaahinta u marsiiyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doctor Ibraahim Macalim Nuur ayaa Lafta Gareeni ku eedeeyey in uu maamulka Koonfur Galbeed ku hogaaminayo hab xun, islamarkaana uu maamulkaasi ka jiro maamul xumo iyo amni daro halkaasi. Waxa uu sheegay in ay horumar la'aan ka jirto sababta oo ay tahay hoggaan xumada uu ku hogaaminayo Lafta Gareeni, ayuu sheegay Doctor Ibraahim Macalim Nuurow oo ah musharax isku diyaarinayo inuu la tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareeni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad ugu sheegay ergadii u tagtay inuusan sii daynaynin Doctor Ibraahim ilaa uu cafis weydiisto maamulka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta hadallada qaldan uu siiyey, sida ay ku sheegeen warbixin ay ka soo saareen nuqulkeeda ayna ku soo daabaceen warbaahinta Koonfur Galbeed. Musharaxa xiran ayaa ah ganacsade caan ah oo isbitaallo ka hergeliyey Koonfur Galbeed, halkaas oo dad badani ay daawo ka helaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in isbitaalladiisa loogu dhimriyo macaamiisha aanan awoodin qarashada daaweynta. Doctor Ibraahim keliya ma ahan shakhsiga Lafta Gareeni oo xiray, arrimo siyaasadeed ayuuna ku haystaa Lafta Gareeni, balse waxaa jira siyaasiyiin kale, gaar ahaan dhallinyaro aanan caan ahayn, abwaano iyo dad kale oo xabsiyada ka buuxa Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo xiray aragtidooda siyaasadeed oo ka dhanka ah Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Cabdicasiis Lafta Gareeni. Sidoo kaleeta siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya inay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Lafta Gareeni darteeda, kuwaas oo intooda badani ku sugan Muqdisho, iyaga oo ka quustay in ay dib ugu laabtaan Baydhabo. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee ay Baydhabo tegi karin waqti xaadirkaani waxaa ka mid ah wasiirka oqaafta dowladda federaalka Mukhtaar Robow, wasiirka kaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin, sanatar hore iyo agaasimihii horeete ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kaleeto oo saameyn waaweyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaana Koonfur Galbeed waqti xaadirkaani aan lugtooda saari karin. Bartilmaameedkaani oo la bartilmaameysanaya iyo xarigaani la doonaya in la xiro dadyowga ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayuu wuxuu ku sheegay Cabdicasiis Lafta Gareeni in amarkiisa waqti xaadirkaani oo shaqaynayo, qofkii diida amarkiisana in jeelka la dhigi doono. Waa qayb kaleeto iyo baad kale oo ka bilaabanaysa waqti xaadirkaani Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaana doonayo inuu mar kale kusoo laabto kursiga Koonfur Galbeed, asagoo u sheegay siyaasiyiinta u doonayo inay la tartamaan kursigaani oo Doctor Ibraahim ugu horreeyay oo halkaasi lagu xiray, kuwa kaleetana aysan lug soo dhigi karin waqti xaadirkaani Koonfur Galbeed. Siyaasadda Koonfur Galbeed waxa ay ka go'daa keliya Cabdicasiis Lafta Gareeni, waa madaxweynaha waqti xaadirkan haye. Ma jirto awood kale oo asiga ka sarreysa oo halkaasi waqti xaadirkaani la doonayo in lagu bacrimiyo. Awoodda ugu ballaaran halkaasi ka jirtana waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Shariif Sakiin oo aanan tegi karin Baydhabo ayaa hore u sheegay in inta uu xilka hayo Lafta Gareyni inuusan Baydhabo tegayn, haddii uu tagana halkaasi lagu xiri doono, sharaftiisa iyo samcadiisana uusan doonaynin inuu halkaasi ku gubo.
Shariif Sakiin ayaa dibadjoog ka ah Baydhabo waqti xaadirkani, waxaana ugu dambeysay mar hore in uu tago Koonfur Galbeedi aaggeedana oo ka dhowaado. Siyaasiyiin kale oo waxaa jiro dibadjoog ka ah Koonfur Galbeedi iyo dhalinyaro aanan caan ahayn ama baraha bulshada aan waxba kusoo qorin ayaana Koonfur Galbeed waqti xaadirkani tegi karan, cabsi ay ka qabaan keliya in Koonfur Galbeedi lagu xiro. Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa wacad ku maray haddii siyaasiyiinta aan kor kusoo xusna hadday yimaadiin in xabsiga la dhigi doono, iyo kuwa kaleeto oo waqti xaadirkani jooga magaalada Muqdisho oo ilaa iyo haddeertaan Cabdicasiis Lafta Gareeni laf dhuunkasha u noqday, meel walba oo marane sawir iyo xogba la daba taagan ama qoraal. Sida uu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa doonayo inuu sii hayso talada Koonfur Galbeed ilaa iyo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya laga dooran doono qofii codka. Haddii ay suurtagal noqotona asaga ayaa doonayo inuu mar labaad isku soo sharaxo Cabdicasiis Lafta Gareeni, walow Cabdicasiis Lafta Gareeni oo dhistay ciidankii ugu tiro badnaa oo asaga ilaalinaya, ciidankan oo ah ciidanka asaga ka amar qaatay keliya, waana ciidan si gaara asaga u waardiyeen asaga iyo madaxtooyadiisa Baydhabo. Dhinka kaleeto, siyaasiyiinta undurso siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan Cabdicasiis Lafta Gareeni inuu yahay kirigistaliye, halkaasna waqti xaadirkaani cid kaloon asaga ahayn amarkiisa inaan la qaadan karin, sida ay sheegeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Baydhabo oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku jira golaha baarlamaanka oo waqti xaadirkaani aana dib ugu laaban karin halkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa doondoonayo in uu Shariif Sakiinka iyo siyaasiyiinta kaleeto inuu halkaasi ku xiro, laakiin waqti xaadirkaani wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diintii oqaafta Mukhtaar Abuubrobo ayaana halkaasi tegi karin. Haddii ay halkaas ay tagayaanna waa mar ay la socdaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduusan la soconin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi lug ma saari karaan oo jeel ayaa lagu ogaanaya sida loo xiray Doctor Ibrahim oo ah musharax nana ah siyaasi nana ah ganacsade jooga Baydhabo nana ku leh hoteello waaweyn halkaasi. Waayo haddiiba Doctor Ibrahim la xiray, cidda kaleeto oo loo naxariisanayana ma jirto, ayuu yidhi Shariif Sakiin iyo siyaasiyiinta kaleeto ee dibadjoodka ka ah halkaasi. Bal daawaday, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee inta inaskoyti salaamta islaamka ka salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay, safar shaqay ku maqonaay, geekaga kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhoweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali